Waa la i diiday inaan masaajidkii aan galo oo salaadii aan ku tukado. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wamarxaban bikum aynamaa kuntum, ascad allahu awqaatakum min kulli khayr. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan nii salaamaya. Waxaan inagu salaamaya salaantaad iga maqlayseen ee ah salaanta islaamka. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, bartan aad naga dheehanaysa waa bartii barakaysnayd ee aalaaba aan iskugu iman jirnay eed nagala socoteen Cali Dhaqan. Haddaad naga cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku weydiisanaynaa inaad subscribe, like iyo commentiga aad nagu garab istaagtid. Haddaad nala joogtana waad mahadsan tahay. Adiga cusubna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay. Saad u jeediin, waxaan ku jirnaa maalmihii tamashlaynta iyo socsocodka, maalmihii xayiraaddu ay soo afmeermaysay ama ay soo afjarmaysay ama ay soo xidhmaysay. Maanta waxaa sideedaba albaabada laga qaaday, inkastoo ay albaab laga qaadkaasi ay u socdaan tadriijiyan, saabay ahayd baa kale, tadriijiyan ama step step ay u socoto. Maanta toddobaadadii hore waxaan ogeyn in dhulka step step loo yar furfurayo oo noloshu ay ku soo noqonaysay sidii loogu talagalay, caadigii ay ku soo noqonaysa, inkastoo caadigii ayna ahayn, laakiin ay ku soo noqonaysa. Maanta Bruxelles waxaa la sameeyey maaskii ama afxidhkii oo dhan baa laga joojiyey, marka laga reebo gaadhiyada, tagaasida, tareen, taraamka iyo tareenka. Intaasi marka laga reebo waa laga joojiyey oo waa laga kor qaaday. Magaaladan hadda aan ku suganahay ee vlogga aan iniiga soo duubayo na waxaa la sameeyey maanta maqaaxiyaha ayaa gudaha ama maqaaxiyaha waxay ku soo noqdeen sidii caadiga ahayd, sidii caadiga ahayd ayay ku soo noqdeen. Iminka maqaaxiyaha toddobaadkii hore ayaa la furay, ama iminka 2 toddobaad muddo laga joogo ayaa la furay ahayd, ayaa albaabada loo furay maqaaxiyaha. Balse waxaa jirtay maqaaxida dibadda maahana gudaha lama dhexgeli karin. Gudaha bilaa maaski ma geli karayn markaad cuntada dalbanaysid iyo marka kale eed dad wax uga baahatid. Gudahana lama fadhiisan jirin oo laguma cuni jirin. Balse maanta waxaa albaabada loo furay in maqaaxiyaha albaabada loo furo oo ay ku soo noqdaan maqaaxiyo sidii caadiga ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa masaajiduna in ay sidaa oo kale ay noqdaan. Iminka shalay waxaa dhacday cimaamad ayaan sitay, salaadii duhurka ayaa la iigu eedaamay aniga oo masaajid meel uu iiga dhow yahay garab socda, laakiin maca alasaf shadiid waa la i diiday inaan masaajidkii aan galo oo salaadii aan ku tukado. Waxay yidhaahdeen oo inaad sidatid sijaajad. Sijaajad ma sito, balse waxaan sitaa baan idhi, ii sheegay, cumaamadan aad arkaysiin ayaan sitaa. Wallaahi way i diideen, way i diideen. Oo waxaad arkaysaa dadka qaarkood marka masaajidka lagu jiro, waxaad arkaysaa kuwo cimaamadaydu weynba weyneyba, kuwo wax cimaamad ka yar sita, cimaamad wax ka yar sita oo ku tukanayaad arkaysaa. Kuwo waxaad arkaysaa intaa ay madaxa ay dhulka ay dhigayaan sujuudda oon wax yar u dhiganaya. Kuwo waxaa jirta bac loo gooyo. Laakiin aniga wallaahi way i diideen. Sababtu waxa ay tahay ma fahmin, maadaama meeshan waxaa jooga odayaal waaweyn oo waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, Marokana. Marka cimaamadda maan sitaa oon ku tukanayaa ayay, maxaa la yidhaahdaa, ayaan ka idhi, laakiin way iga diideen. Waxaan ka idhi, Ilaahay maanta qiyaamaha ininku ini weydiinaya, Baytullah baan garab joogaa, Baytullah baad igu garab iyaad iga celinaysaa. Marka waxay iigu soo wadeen, annagu ma annagaa soo ridnay, macnaha xukunkan ma annagaa keennay? Annagu xukunkan ma keenin, xukunkan dowladda ayaa keentay, dowladda ayaa mas-uuliyadda leh. Marka waxaan ka idhi, masaajidka ama jimcaha markay tahay ama maalmaha kale markay tahay, dad bac ku tukada ayaan arkay oo bac aad u goysiin, laakiin aniga dee bacdii waabad iga bacdii maahane wax ka fiican baa sitaa oo cimaamad baa sitaa. Calaa kulli xaal.
Way iga diideen oo waxay yidhahdeen waxaasi kaama socoto. Waan iskhilaafnay, anna waan ka cadhooday. Laakiin ama cadho ama daa siin cadhoodo madaxa daada. Mar haddii salaaddii la ii diiday oo salaaddii aan ku tukanin oo aan ka soo, maxaa la yidhahdaa, aan ka imiday, waxay ka dhigan tahay in ay iyagu ay iga badiyeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa biidni Illahi kariim inuu Ilaahay oo noloshu caadigayga ay kusoo noqoto. Iminka dadka ugu badan waa la tallaalay oo tallaalka way qaateen oo koronaha ayaa laga tallaalay. Waxaa laga soo bilaabay dadka ugu xoogga ugu baahan ee dadka waaweyna ayaa laga soo bilaabay, dadka meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ku xaraysan baa laga soo bilaabay, deetana ilaa iyo dhallinyarta ayaa la soo gaadhsiiyey. Alxamdulillah, hadda annaka wayna soo gaadhay. Qof kastiina waa loo ballaminayaa oo ballan buu qaadanayaa, waqti baa ayuu qaadanayaa. Labadii ballamoodna waa loo soo kala dirayaa, labada tallaal, ka hore iyo ka dambe. Marka alxamdulillah, anu labadiiba hadda ballantii waa ii ballansan tahay, labadii ballamoodba waa la isiiyey. Insha Allah mid bishan dhexdeeda ayaan soo qaadanaya tallaalka ugu horreeya, ka xigtana waxaan soo qaadanayaa bil kadib ama bisha toddobaad 19-keega ayaan soo qaadanaya tallaalkaasi. Cid kasti waxa uu yahay bilaash ayuu u yahay. Beljiga waxaa ku nool 11,400,000. 11-ka malyuun iyo afartaa boqolba waxaa la yidhi bisha toddobaad faaska ugu horreeya ama qaybta ugu horreysa bisha toddobaad inta ayna gaadhin ha loo dhammaystira baa layidhi. Markaa dhammaystirkiibaa hadda lagu jiraa, alxamdulilah. Kadib markuu labadaa tallaal marka la sameeyo ama labadaa tallaal markaad qaatid, waxaa la samaynayaa oo waxaa jirta, waxaa la bixinayaa, maxaa la yidhaahdaa, passport ama kaar yar oo caddaynaya in aad qaadatay laba tallaal aad qaadatay. Marka dhoofitaankii ayaa kadib fududaanaya oo meesha aad doontid ayay kugu fududaanaysaa biidni Illaahi kariim. Insha Allah intaan iskugu iman doono videogan xiga. Dee hadda waxaan ku jirnaa bilowgii un baan ku jirnaa, magaalada ayaan dhex maraynaa, magaalada Brussels. Insha Allah waan isla soconaynaa. Asalaamu calaykum.